Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shire ayaa safar shaqo ku maray deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd sida Sayla, Cunaqabad, Masaajidka iyo Sayla Bari. Gudoomiyaha ayaa kulamo la yeeshay dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Ayaa naga yaraa qabya, wax badanna waa noo qabsamay, wax badanna waa noo qabsamay, wax badanna waa naga dhimay. Ardayda joogta iyo sida wax loo barta iyo macallimiintooda runtii way dadaaleen, runtii way dadaaleen. Feedinkaasina waa naga dhiman yahay gobolkoo dhanna, intayadaa tuulayowga iyagaa degmada Saylo hoos yimaada ayuun baan lahayn.
Kan Baargo waa deegaan aad u ballaadhan, waxa weeye ilaa iyo waxaan ku ilaa 600 oo qoys baa dega. Deegaan aad u ballaadhan oo waxa weeyaan afarta koonaba deegaan maxad kale la weeyi ee caafimaadka ayaa haddii baan keleeyahay hay'ad bay gobolka joogta ayaa arrintan halkan ka diiwaangeliya ka filaynaa inaad iyaguna dardar geliso halkaa kasii anba qaado.
Markay dadku isku tashadaan waxay helayaan, Ilaahayna gacan bay ka helayaan subxaana wa tacaala, dowladdana gacan bay ka helayaan, ummadda muxsiniintana gacan bay ka helayaan. Wax badan baa qabsateen sidaan deegaanka ku arkaayo, baahiyo badanna way jiraan. Kolley dee dowladduna waa curdin iminka oo weli waxaanu nahay dee dowlad curdina. Insha Allah waan gaadhsiinayaa wasiirka waxbarashada, waanan u sheegayaa baahida iskuulka taalla, oo wasiirka caafimaadkana waan gaadhsiinayaa baahida deegaankan taalla haddii Ilaahay ka dhigo. Taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Fadal Iimaanna waan gaadhsiinayaa baahiyaha. Baahiyaha u badanaa ka cabateen waa intaa. Waxaanu indhaindhaynayna uun bal haddii Ilaahay ka dhigo raxmaadku siduu idiin helay beeraha laftooda, wasaaradda beeraha waxa ka soo baxay saacado, siday saacadii idiin soo gaadheen lafteeda inaanu wax ka ogaana ayaanu doonaynay.